Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, odayaashii wadahadalka reer Dabdemis loo xil saaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fariistay ayaa afka furtay, sheegayana in dhammaan ballamihii uu la galay madaxweynaha Soomaaliya dadka reer Galmudug ee Dabdemiska ku noolaa ay beenoobeen, ayna la yaaban yihiin wixii xalay ilaa iyo saakay ka dhacay xaafadda Saybiyaano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Odayaashan oo aada u caraysan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay, uuna u sheegay 200 oo boos dhul la eg in duleedka Muqdisho laga siin doono dadka reer Dabdemis, islamarkaana suuq loo sameyn doono, goob waxbarasho loo sameyn doono, goob caafimaadna loo sameyn doono. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ballantii ay uga fadhiyeen, maadaama nin oday ah oo 70 jir ah oo ballan qaaday oo dhaartay uu yahay. Odayaashan ayaa waxay sheegeen markii ay maqleen in lasoo weeraray inay la yaab la noqotay oo ballantii uu uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dalbadeen in madaxweynaha ballantii uu kasoo dhaqaaqo oo uu kasoo dhalaalo, islamarkaana waxay sidoo kale dalbadeen inay rajeynayaan in la arko oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ay ka noqoto in dadkii guryahooda laga soo dudumiyey ee bannaanka caawa daadsan in guryahoodii saxda ahaa ee dowladda ay ugu talagashay lagu wareejiyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay arrintan la socdaan, islamarkaana dadkan guryihii la siiyey la geyn doono. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa shaaca ka qaaday in markaasi ciidamada ay gacan siinayaan dadka halkaas ka guuraya, dadkii kalena hore ay uga guureen, taas oo ah beentii ugu weyneed ee mar kale uu sheego, inkastoo afhayeen uu yahay oo la dhihi karo waa lagu qasbay. Haddaba daawadayaal, odayaashii ka hadlay halkan ayaa yidhi:
Guddiga dhulka dabdamiska ee u dhexeeyay shacabka iyo dowladda ayaa saaka shir jaraa'id qabteen kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho, kadib markii saaka dowladda burburin ku bilowday xaafadda dabdamiska ee Saybiyaana. Guddiga ayaa sheegay in shirar ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, islamarkaana uu madaxweynuhu u ballanqaaday in dib u dejin lagu sameynayo dadka xaafadda dabdamiska lana siinayo dhul ay ku guuraan, iyagoo dhankooda shacabkuna ay ballan qaadeen in dhulkaasi ay baneynayaan haddii la oofiyo ballanka madaxweynaha. Balse waxay sheegeen in ballantii looga baxay oo saaka xilli hore xaafadda lagu soo daadiyey ciidan fara badan iyo gawaarida cagaf-cagafta, halkaasina burburin lagu sameeyey guryihii.
Dadkaanuna waa dadkii aan madaxda u ahaydeen. Jawaabtii aan malaynaynay midaan ahayn baa nala siiyey. Waxaan rabnaa annagu dhulka dowladda iska lahayd, dowladdan ka wada hadalnay, xoog kuma aanan haysan. Dadkii waa wacyigelinay. Dadku waxay sugahayeen ballantii iyo barnaamijkii aan madaxda ku ballannay, waxaana nalkugu bedelay musiibadaa saaka naloo geystay. Haddee xoolaha meeshaas nooga baaba'ay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dhibaateeyey. Waxaan ka rabnaa oon u fadhinaa, insha Allahu tacaalaa, ballantii aan madaxda la galnay iyo dhibaatadiina gaartay iyo magdhowgii xoolihii meeshaas lagu baaba'shay nama qabataan leenahay. Annagu ma ahin dowladiid, annagu kama aanan bixin ballantii. Annagu shaqadii naloo soo diray waan yacni fulinay. Haddaan fulinana wixii aan sugayna sidaan ma ahayn. Xiriiro iyo nidaamyo ayaa noo socday. Dadka hadda meeshaan yimid oo ciidamada ah oo taliyayaasha booliska ah, sidaana ballantu ma ahayne, waxbaa la inkugu maqan yahay, dadka waxbaa loogu maqan yahay. Annaguna waxaan dadka u sheegnay, war annaga dowladdii baan ballantii naloo soo sheegay baan dadkii u sheegnay. Haddee annagu waxaan ahayn dad madaxdoodii awaamiirtooda ku shaqaynhaya, laakiin waxaa nagu dhacay ma ahan wixii aan ku ballannay, ma ahan wixii aan mudnayn, ma ahan wixii shacab mudnaayeen, ma ahan bini'aadanimadu waxay ogoshahay, ma ahan wax islaamnimadu ogoshahay. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaalaa, Arrintaas waxaan uga fadhinaa madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo wixii aan ku ballannay, dhibaatadii naloo geystay iyo ballantiina lala ballamay dowladda ayaan uga fadhinaa si sharaf iyo nidaam leh.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay deegaankaas xaafadda Dabdamis saakay ku dhacay waa ka tacsiyahaynaa. Bacdul tacsi, waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxda qaranka. Waxaan leenahay madaxweynaheenna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan waa dadkii meeshaan taagan, waa guddigii ofishaalka ahaa oo kula kulmay ee Debdemis ee sharafta iyo karaamada lahaa, ee sida wanaagsan oo hufan oo xushmadda leh oo karaamada leh oo madax iyo dadkeedu ay isu ixtiraamaan u wada hadlaan kuu soo hor fadhiistay, ku codsaday, codsigoodii aad aqbashay, aad ajiibtay, aad naga aqbashay dadkaas masaakiinta oo deggan deegaankaas Debdemis ku nool inaad dib u dejin u samaynaysid aad naga aqbashay. Mudane madaxweyne, saaka waxaa nagu dhacay waxaanan filayn oo na dhibay oo culays badana nagu dhacay. 9 saac oo habeennimo dadkii ballanqaadkii aad ballan qaaday Ilaahay hortiis masaakiinta shacabka ah inaad dibudejin u samayda aad ballan qaaday, waa soo qaadna fariintaadii, waa isugu yeernay annagoo ayna idmadeen oo guddigoodiiya, waa soo dhex istaagnay, waa u qodbaynay, codsigaagiaan hor dhignay, inay dowladdu u baahan tahay Debdemisaan u sheegnay, inaad debdejin u samaynaydaan u sheegnay, waa naga aqbaleen, waana soo dhoweynay codkaagii. Waxaa saakay noo xigay ayagoo dadkii nabad ku jiifa oo xala nabad ku hoyday, 9 saac oo habeennimo in ciidamo lasoo kordhoobay.
Subaxdii marka uu intuusan baryin ka hor, ciidamo 9 10-kii saac ciidamo tiro badan inay guri walba soo istaageen. Sideeda ciidan waxaa loo diraa meel aan meel colaadi ka jirto, meel dhib ka jiro. Madaxweyne, sideeda annaga collective responsibility wax la yidhahan wada qaadanay. Aniga, Doctor Siciida iyo Guuleed iyo Cali waxay ahaayeen guddigii kuu yimid ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu kuu keenay ee aad wada hadasheen ee aad 2 saacadood ka wada hadlayseen arrintan, ayadood og tahay arrinta markeedii horeba in mataqaanaa ii sheegay aana si wanaagsan loo maamulin, laakiin caano daatay dabadeedaa la qabtay, dabadeedaa la qabtaa baa la yidhi. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad guddigiina u qancisay, fariintaadii aad noo soo dhiibtana shacabkan kula soo laabannay, dadkii xaafadda degganaaya liisgaraynay, dadkiiyaan wacyigelinnay. Waxaan nidhi madaxweynihiinii jamhuuriyaddu dhul dibadejinow idin siinaa, waa laydiin ballanqaaday, sidaasaad ku guuraysaan. Maalintaan akhbaar ka helno dowladda ayaan dadka rari doonnaa oo aan dhihi doonnaa dadku halkaasay guurayaan, ha u guuraan. Ama dowladdu haddayna soo gaarsiiso guddigii xiriirinayaan ahayn. Waxaan wada shaqaynay oo la kulannay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha mataqaanaa gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo line ministerska qaarkood ee amniga ayaan ka wada shaqaynay sidii arrintan, ayadoo shacabkii iyo dowladdii raalli isaga yihiin, wanaaggoodii iyo xushmadoodii iyo dowladnimadii iyo hanaankii dowladduna ku qurux badan yahay.